Saaxiib, DNA baan ka qaadaya xataa waxaad i dhasho.
DNA wuxuu u dhahaa Qamara idiin sheegayaa marka.
Sometimes marka dadaad ku kalsoon tahay la joogto, wax badan baa qaldami karaa. Weligaa qof aad ku kalsoon tahay agtiisa waqti ha ku qaadan, weliba waqtiyada aad xaalada kugu furan tahay ama problem yar jiro. Sometimes bini'aadanka problem yar wuu ku dhacaa, xaalad way iska iman kartaa, situation kuu
Raaligelinaya muuqaalkaa soo geliyey. Waxaas waa nooc anshaxumo, waa edab daro. Yah, dad waaweyn isleefleefaya sida nin inaag laba naagood isku isticmaalaya in soo geli qalad bay ahayd. Videogu fuulan waa hayaa asagoo xitaa waxaan hayaa CCTV kaamirada guriga ee dubtay, oo wallaahi markaan daawado waan jirircooday. Waxaan isiri, haw, waxaan aad dadka u horgeyn kartaa, laakiin haddii nacnacda iyo faqda layga soo badiyo oon soo xanaaqo, TikTok ma soo gelin karo, waayo waa layga xirayaa, Snapchatkan sidoo kale. Laakiin dib ma laha, waa laga garbaxayaa, YouTube-kan kasoo daynaya, no problem. Inkastoo aanan rabin wax saas qajaanimada oo inaan faafiyo, wallahi I don't need. Waa ka samcad weynaha aniga. Naag waxaa ahay keliya ninkeeda u calaacalaysa. Wax weyn miya? War ninka waa jeclaa, aabiin cune waa ooyaha maa tiraa buurta waxaan iska saturaya hindii ku taala. That's your business. Nin inaag isqaba ahayn adduunkaan u jeclaa haddaan ku sheegayaa, wax ceebana ma laha.
Sometimes marka dadaad ku kalsoon tahay la joogto, wax badan baa qaldami karaa. Weligaa qof aad ku kalsoon tahay agtiisa waqti ha ku qaadan, weliba waqtiyada aad xaalada kugu furan tahay ama problem yar jiro. Sometimes bini'aadanka problem yar wuu ku dhacaa, xaalad way iska iman kartaa, situation kuu kaa qaldami karaa iyo yacni sidaad rabtay si aan ahayn ba wax walba noqon karaa. Si adoo raba si maqaan noqotaa bay Soomaalida odhan jireen. Maad fahantay? Laakiin waxaynay ogeyn ushayda qofkaan u dhiibanayo, qaabkaan uga qaadanayana waan aqaanaa. Adduunyada wax dadaad ku kalsoon tahay la joogto, wax badan baa qaldami karaa. Weligaa qof aad ku kalsoon tahay agtiisa waqti ha ku qaadan, weliba waqtiyada aad xaalada kugu furan tahay ama problem yar jiro. Sometimes bini'aadanka problem yar wuu ku dhacaa, xaalad way iska iman kartaa, situation kuu kaa qaldami karaa iyo yacni sidaad rabtay si aan ahayn ba wax walba noqon karaa. Si adoo raba si maqaan noqotaa bay Soomaalida odhan jireen. Maad fahantay? Laakiin waxaynay ogeyn ushayda qofkaan u dhiibanayo, qaabkaan uga qaadanayana waan aqaanaa. Adduunyada waxaan qoslaayoon yaabaaba.
Ma ogtahay?
Duruufta abuu, maxaa sameeyey?
Abaay macaan de.
Ay furtay, runa kuu sheegaya.
Abaay macaan, adi inaan ku tusano ma rabo, dadna inaan tuso ma rabo, soo ma ogid ani.
Abuu macaan, ani qalad maan gelin, laakiin inaa iga tagtaa hataa waa dareemi karaa. Xoogna waa kuu jeclaada, waa inacde, laakiin abuu, dhib ma lahan qofka bini'aadanka maaragtay maray daacadnimo soo martaa, ma fahamtay?
Abaay, sharaftaada inaan ilaaliyo aniga xilkayga tahay, xil baa iga saaran inaan sharaftaada ilaaliyo, ma ogtahay?
Hal mid samee abuu, waan ku barya.
Qalad.
Sax.
De maxaa markaa walaalay macaan, stress maxaa igu furayaba?
Sax, waa stress inaa iska furto qalad waaye.
Ha, abaay macaanaad baan ku salaamaya imaqana.
Dadaa hadda ku raadinaya.
Kowdhe, qof yaro bini'aadana, qof yaro bini'aadana naftaada ha u jarin.
Maya, maya, ma walaal macaan, sama sameynaya, dhib ma laha.
Waad noolaanaysaa, soo maaha?
Ha ha ha, weliba.
Abaay, waan duubtay intaana tankis haye.
Ku sixraa abuu, walahi, laakiin adduunyada cajaa'ib waa, saaxiib.
Saaxiib, DNA baan ka qaadaya xataa waxaad i dhasho.
Hay.
Haye.
Taasaa iga gadan ani.
Ah.
Hay, waan kaa tegayaa, kuma socon laakiin.
Damee xalay tole maxaan ku dhahay ani?
Waa kaa.
Qamaro.
Qamarow, ha igala tegin bahalka, ha igala tegin.
Oo garoon dhib badana.
Yaa maxaa maqla ooyinba qalbi jabbaa.
Ah, ah. Ooyin kulaa.
Magaala joogis.
Dabay caynay waalidkood, bal aqoon ma iilaada ani markay saaka igu soo kala haystay hooyaday caynayso oo dhimatay ani.
Aqoon bay ii leedahay. DB Daahir Cali waa isdagaalsaneenba ani.
Magacaygii nabadgeli, waa ku nabadgelina, it's enough for me.
Ammaan Ilaahay baan ku siinayaa, abaaye, hadaad ammaan Ilaahay siiso. Haya abaaye, baasaboorka yaad igu soo dhiibay?
Hadda ma kuusoo dhiibaa?
Yaad igu soo dhiibaysaa?
Iyo dharka waa kuu soo dhiibaa hadda saandaa rabto.
Haye.
Qof maa usoo dirsanay?
Anaa qof soo dirsanaya, haa.
Haye walaalkay, thank you.
Haye, walaal macaan.
Kaa cabsadaa.
Haa abaaye.
Qamar, cabitaanka kaa xoog badan, ani dad owlaad ka dhexeysa.
Abaaye, ana cabitaan ma cabin, cabitaan ma cabin. Wax proof oo cad baan arkay ani, ma ogtahay?
Haye aboowe, gabadha Finland ka imaatay nolol kuma sameynaysin.
Finland gabadha ka imaada yaa waaye?
Dhib male aboowe, ilaasho, ani ilmahaaga hooyadooda ahay, wax walba lagu dhahayaa laygu kaxadirin, ma fahante?
Abaaye, ana wax proof aan arkay, ma ogtahay?
Banaankan waa kaamara aboowe.
Ana abaaye iskama ka haysta, ma ogtahay?
Proof se aboowe, maxaa sameeyey?
Abaaye macaan de.
Ay furtay, runa kuu sheegaya.
Abaaye macaan, adi inaan ku tusano ma rabo, dadna inaan tuso ma rabo, soo ma ogdi ani.
Aboowe macaan, ani qalad maan gelin, laakiin inaa iga tagtaa hataa waa dareemi karaa, xoogna waa kuu jeclaa. Wallaahi waa lay sexraday reer Nairobi, waa arada layfalo taaganya, waa lay sexraday, maba joogin barayaa xilligaa kaasoo tagaa xitaa ma ogeyn. Maanaa bixi jire? Maya. Maanaa yeeli jire? Maya. Wallaahi sixir baa iqaado u yiri, aniga ma bixin. Waxyaabahaas aa sameeyey dhanna saasaa igu kaliftay, ma fahante? Isdilow haday tahana abaay macaan, korontaa meeshaan ku taalo, haddaa u baahana furaha gaariga laga gashanaa, wiif waa baxaa, laakiin inaa dhinta ma rabo, ma fahanteen? Waxaa iska soo jaraa, halow, haa, wallaahi waa isdilaa, haa, sheekadaas kaa jalaana barta. Maxaa yaa Aishwarya Rai, Priyanka Chopra, bismillahi raxmaan, social media dadkii shunkooda la keenaa joogo. I don't care. Mid ba idiin sheegaya, gabdhaha inta ugu badan cadowgooda koowaad wallahi waa ninkooda. Hadda idiin sheegayaa, waa ninka aa isla joogtiin adiga. Give me that one. Sling. Ninka adiga isla nooshihiin qof kaaga cadowsan ma jirto. Midda kale, midna waa idiin sheegayaa, it's my first time aan wax jeclaado, okay? Waa markaygii ugu horreysay aan wax jeclaado. Soo halayaa layla yaabin, qof walba jecelkiisa koowaad waa rafaadaa. Nololo badan waa soo maray, okay, laakiin waa ku farbaranaya alaabta dooliga. Marka waxaas wax weyn maahan. Dadka iyagoo qaawan la keenaa jooga, dadkii waxaa jooga iyagoo wax si kala, laakiin aniga wiil iyo nololna soo dhex martay oo yaa walaa waxaan dhaha ma aqaan wiilkaas. Walaahi baa idin leeyahay, wax aan dhaho ma aqaan, sababtoo ah mataqaanin caadi aan waxaan dhaha codkaas u imanayaa. Qamaro kii yimaadaa waa Qamar Suugaani, asagana gabadhii codka ka duubtay xafladahaaga saa hadda kuu dhigaa, iska sug. Codkii asagaa gacantiisa ku duubay, telefoon kaluna ku duubay, laakiin xaalado iska jawiye, baashaala lagu jiray. Yaa abuu macaan, uurkan haddaad u qaadan weydane inaad dhalin aad moodo, South Africa scan DNA lagu qaadaya. Anigii markii koowaad kuu dhalaabsaan ila dhaqantee, tolo haddii 10 kale lagu dhal, maxaa ku samayn doontaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, qosol socdaa tihiin. DNA wuxuu u dhahaa Qamar idiin sheegayaa. Marka Qamar markuu iga tegay, isla haboonta uu sheekaystay Cabaasay wax isku yihiin. Waxay tiri, "Abow, gabadhan walaalkeeya qabay." Waxay tiri, "Gabadhan walaalkay baa qabay, ilaa haddana way isla hadlaan. Maalinka isguursanayseynaan la furay." Marka maxaa la lahaaye, Cabaas ilaa hadda xiriiray leeyihiin. Anigana mar walba Cabaas waa isla hadli jirnay because wadaa naga dhexeeya. Qamarna muusan ogolayn, ma fahanteen? Marka taas waay alii dhihi jiray hala hadlin, hala hadlin, iyo dadka asxaab asxaab Iyo waxaas isaga ma ogola. Hadda idin sheeg, ninkii hinaasaa weyn buu ahaa, aada u hinaasi jiray. Marka aniga Cabaas iyo waxaas waa iskala hadlay, normal u arkayay. Habeenkii adiga gabdhay isla joogeen, waxaa la dhahay walaalkay la hadla. Cabaasna ubad baa naga dhexeeyey. Mustalif maxay soo qortay? Waxaa muhiim, Mustalifoy, waxaa hadda dhegeysanayso qurxee. Marka almuhiim, meeshaas waxweyn ma oolin. Ninkaas wuu hinaasay, wuxuuna dhaha DNA ii qaad. Hinaasa mataqaanaa? Masayr, isagaa masayray. Wuxuuna yidhaha baa DNA ii qaad, am ready. Subaxdiina wuxuu igu yiri tee abaay macaaney, jawigaan isaga jiro, xaalad habeennimo ahayda yaa igu qaado, wax xumaan aniga ma ahayn, ilmahaygana waan ogahay, adoo iska fahmi kartaa adi naag la sarsaranaya ahaa. Okay, iska dhahay, because ani wax big deal mabuu arkiye. DNA ii qaad, of course qofka ku dhihi karaa, wax weynna mabuu arkabo. Qabar sugaanay kusoo hartay, weligay guri kuma xiran, mana dilin, laakiin waan islayna labadeena, caadi afkaas ka dagaali jirnay. Markuu dhahayana waan sixrana, waan yeelanahay. Nin gabdhahaas guriga kusoo xirtay iyo anigii wixii fashilkay aa ku dhex arkay, waa fakaray. Ninkan wuxuu yiri abaa macaan, maba jooginba ani dunidan. Snapchatkayga Rayaan Bajaaj la socda. Calaa kulli xaal waa soo dhigaa. Macsalaama. Snapchat ka fiiri. Mid idin sheega, livekan waa idinkaga baxaa. Kow dheh, haddaa sameynaa. Let me show you guys. Haddaa soo dhiga. Dee qof walba meesha dhuusad ku haysaa. Macsalaama guys. Snapchatkayga hadda 2 minutes. Qofkan okay miya xaalka la hadal inay wax ii ahaynaaba u malayahaaba. Naagaha iyada may qolka macnaha urbud maa lagula haystaa? Weydii.
Halo.
Hasoo dhigan, hasoo dhigan kuta aabaha.
May, ma soo dhigayso. Hayso.
Haddii anaa soo dhigata qabar sugaana soo dhigaya, iska suga, waxba ha soo daahin. Anaa hadda give me.
Haye.
Snapchatkayga bis la socda. Calaa kulli xaal.
Diyaar.
Bye bye. No, qadka waa idinkaga baxay. Wax weyna meeheen waxaas, naagin is jeclay ahayd nagu kala kaxeeya. Inuu dhaho heesa soo duubanayaa, anagoo iska seexday. Markaan iska seexday, waxaa jirto wax dhalinyarada ay sameeyaan still, balwadoo kaleeto. Qamar waxaan ku heshiinay markaan isguursanaynay wax balwada inuusan yeelan. Runta marka laga hadlo, aniga isaga markaan isguursanayna waxaan ku heshiinay inuu balwada iska daayo. Subaxaas habboon abaay qurxeey iyo gabar kale ayagoo baashaalayaana la wacay. Waxaa la yiri, nin adi xag guriga u xiran tahay, adiga maxaad gurigaaga ugu xiran tahay? 24 hour ayaana la joogtaa. Aboobe, aboobe, banaanka xatii xornimo ma dareemoos. Habeenkii markuu iga tagay wuu soo yara daahay, wuu soo wacay, halow macaanta, waa soo socda. Arka anna waxaan dhahayay, intay joogtaa? Wuxuu dhahaa waa soo socdaa, waa soo socdaa. Markii dambe waxaa iri inaad naaga la joogto, I know it brother, guriga markaa timaado ayaan xisaabtamaynaa. De adu qof dambi isku waa fahmi kartaa. Jaraysaa meesha ka bilowday. Qamar abow, maxaa la jaraynaysaa? Waa ana calaa kulli xaal gabdhihii informationki markaa ogaaday. Qamar wuxuu dhawaaba lay sixray, meeshaan sidaan ku imid ma ogi. Abaayo, abaayo, reer Nairobi waa fadara oo idhah bis. Codka uu leeyahay DNA, that's true. Qamar Suugaani weligii ilmo ma dhalin, wax u dhalana mausa arkin, maba aaminsan inuu dhalayo. Sheekadan idiin sheegaya waa isdilayaa. Waxaas filimaanta Hindida aa lagu fiirsadaa. Abaay macaan, haddaan isdilayo Dee Nairobi dabaq afar biyaanaa baan saarnaa, maa fataq ka dhaho. Marka ani filimaanta yarta aan jilaye een odagayga ku sirsiranayo dhahe, aboo macaan qurxow haddaa ku waayo. Horta dadka ila yaaban ay dhahayaan Riyaana yaa ninkoodu calaacalaysa. Labada qofood markay is qabaan, special jacayl dee qofka ugu horreeya sameey maahi intaa in ka badan naagaha fiidiyoyaal looga qaadanaya jacayl. Laakiin subaxdaas ani waxaan sirsiranayay ninkaygii oo gabdho ku dhex jira iyo gabdho kale. Adiga calaa kulli xaal calaacalkaas iyo hadalkaas dhan su iiga tagaa idin sheegaya. Calaacalkaas iigamuu tegin anoo ooyaya umana dhalan. Kow dhaha Qamar Suugaanine ani asaga daa isku dhacna af waa qabaa, gacmo iska dhiciyana waa qabaa, laakiin maalintaa abbaay waa ku jeclaa muhurdi kari leema dhahay. Ani tookadan waa lay gaaday, qofkana waa la gaadaa, waa laga badiyaa, wax weyn miya? Yah, mid baan idiin sheegayaana, nafsina waa iska jiri karaa, ma fahanteen? Way dhacdaa laakiin ma badno. De Qamar waxaan u malaynayaaba kama sii sheegaya saaxib. Waxaan ku leeyahay fasax maqli jirteen. Aniga Qamar Suugaani maalintan kala tagnay oon isdalaaqnay, asna go-aan buu gaara, ana go-aan baan gaara. Okay, maalintan Nairobi kasoo tegayna ahayd. Haddaad iga tagto islama sii socon doono. Okay, I'm ready. Ayadoo saas lay dhah, maalinkaad Nairobi ka tagto xiriirkan kuu jarayaa. Anaan u diyaarad soo qaata, naagta saa u adagaa ahay sometimes, laakiin waliciibaa facay ninacay haystaa waa dheedheylaan, caadi iska dhiga. Naag waxaa ag dhigteenbo another level. Marka caada la iska dhigo, wax weyn meesha ma yaalaan. Naag isku calaacalay ahayd, ninkaana wuxuu isla ka qaqalajinayay, cod buu iga duubay. Ana waxaan maagay meel uu Nairobi ka yaqaana ma jirta. Isku dabci intaad ku qaylin lahayd, guriga saaha ku yimaado dabciska aan isdabcinayaa waxaan dhahay. Laakiin aan Ilaahay idinma tus anoo qaylinayo xanaaqsana len, because sometimes waa xanaaqa. Aniga aadaa u dulqaad badana, waana ixtiraam badana, mana jecli xuduudka noloshayda. Aniga buugaa qortaa mida idiin sheegaya, qaladkaas iyo qaladkaas iyo qaladkaas iyo qaladkaas aboo ha iga gelin abaay, adigana wax iisoo qoro aniga. Laakiin checkpointiyadayda markaad ka baxbaxdid, waxaan isleeyahay caradii ku qaadin.
Gabdhaha ka daa.
Aduba ceeb ma jeclidi Rayaani, ka daabaasa. Wallaahi bilaahi saas marna waxaa isleeyahay dhig hooyadada wasaane. Haddaan soo dhigo, wallaahi mustaqbal xumaa ku dhacaysa.
Ka gambi, ka gambi walaale.
Waxaan hayaa Qamar Suugaani gabar kale, gabar kale.
Fiiri magaca daa, dadka magacooda daa.
Wallaahi mayaa soo dhahdeen kulligiin, walaa waan ka daynayaa, waayo anigu ma jeclayn la ceebeeyo. Ani hadda maanta wax weyn laygama soo dhigin. Ani in my life anoo qaawan iyo anoo saas yaa layma qaban. Ninkii ugu horreeyay aniga cod iga duuba oo lajana Qamar Suugaani waa brother. Qofkaasuu dareemayay positionkaas xanuun waa adoo naag facaya alaabteeda nadiifinaya, waa xanuun wallaahi, arrin aada u fudud. Qofkaasuu muuqaalkaa soo geliyey, waxaas waa noo anshaxumo, waa edab daro. Yah, dad waaweyn isleefleefaya sida nin inaag laba naagood isku isticmaalaya in soo geliy qalad bay ahayd. Videogu fuulan waa hayaa asagoo xitaa waxaan hayaa CCTV kaamirada guriga ee dubtay oo wallaahi markaan daawado waan jirircooday. Waxaan isiri haw waxaan aad dadka u horgeyn kartaa, laakiin haddii nacnacda iyo faqda layga soo badiyo oon soo xanaaqo, TikTok ma soo gelin karo, waayo waa layga xirayaa, Snapchatkan sidoo kale. Laakiin dib ma laha, waa laga garbaxayaa, YouTubekan kasoo daynaya, no problem. Inkastoo aanan rabin waxaas Saas saqajaanimada waa inaan faafiyo. Wallahi I don't need. Waa ka samcad weynaha aniga. Naag waxaa ahay keliya ninkeeda u calaacalaysa. Wax weyn miyaa? War ninka waa jeclaa, aabiin cune waa ooyaha maa tiraa buurta waxaan iska saturaya hindii ku taala. That's your business. Nin inaag isqaba ahayn adduunkaan u jeclaa haddaan kuu sheegayaa, wax ceebana ma lahan.
Dhib ma lahan qofka bini'aadanka maaragtay maray daacadnimo soo martaa, ma fahanti?
Abaa, sharaftaada inaan ilaaliyo aniga anay xilkayga tahay. Xil baa iga saaran inaan sharaftaada ilaaliyo, moogta.
Hal mid samee aboon ku barya, codadka iga dubta iga dileed, waa isdilaa markaa ku dhahay waa yeelani ani adaa ku
May, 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 waan isdilaa markaad lahayd codkaa waan haynayaa.
Ma dilaya.
Codkaa waan haynayaa, anuu safetygayga yahay.
Hay wardahabi ma wacde?
Anaa wardahabi wacay, anaa tolkay oo dhan wacay oo idhi inaadeer Nairobi habi kuma yihi, stress baa igu dhacay kasoo baxay.
Adiga markaas waa isqabnay. Hadda wallahi waan kaa niyi jabay, bilaahi yaa ku dhaadna waa iga niyi jabtay inaad irabin oo inacday oo meel ay iga baxsata la aad waa fahmay.
Abbaay, ani stress ma qaadi karo, Ilaahay baa idilaye.
Haye, raali noqo, intaa ku qas inaa ku qasbaayana ma moodi jirin, ma fahanti?
Kowdhe, waxaan ku dhahay hees baan soo tumanayaa, waxaan tegayaa gurigu Cujeeri. Waxaad igu tidhi go'aan baan kala gaadhnay, ma kala tagnaa, sax se qalad?
Sax.
De maxaa markaa walaalay macaan stress maxaa igu furayaba?
Sax, waa stress.
Calaa kulli xaal ninkayga lay ku sirsiranaya. Aboo aboo, waxa aan dhahaya arkaysiin sirsirasho lay ahayd, wax weyna ma ahan. Midda kale, qofka bini-aadanka marka uur leeyahay qof walba si waa. I love him too much, runta kuu sheegayaa, xoog baan u jeclaa. Hadda adigii daawanaya soo ma raadinaysa intaas, xoog baan u jeclaa, laakiin anigu qof go'aan labaanahay. Qofka markuu dhulka inuu igu jiidaya aan dareemo, bartaasaa kaga dhaqaaqaa. Anuu Hargeysa ii raaci dhahaya Qamar aan raaci lahaa, okay, maan raacin, danahaygii businesskaygaan raacday. Okay, DNA markuu leeyahane waa runtii, weligii ma dhalin shimbir xitaa intaa la eg. Aboo macaan, waa laguu qaadaa, maanaaba iska waalaba ilaan wax loobaa haystaa mogta, waa u qaadaa baa DNA maaho, waa qaadaa. Laakiinse meesha waxa DNA-ga iyo warka iyo dadkuna markay iska cabsan yihiin, wixii la arkay iska sheegane. Qofka markuu hawada ku jiro waa iska hadlaa, ma fahanteen? Cayna malihi. Qamar Suugaani Sheekh Kenyaawi aan soo qabtay wuu igu meheriye. Okay, meher baa inaga dhexeeye, saan doonaan u hadlaa ama waa calaacalaa ama waa iska celaa, laakiin alxamdulilah naag calaacashamay hadda idin sheegayaa, naag calaacashamaahi. Markaan saas dhahay oon sirsirtay oo guriga iigu yimid, anigana xafladiisaan u dhigay. Xafladiisa markaa u dhigana waatuu dhahay waa lay dilay, waa la yeelay. Qof disha ma jirta, anigaa saas dagaalnay, gacana imuu qaadan, anaa qabsada, waxaa rabaa ka samaystay, anaaf waana baxay. Waxweyna meesha ma oolin. Sheekada sixirka idiin sheegaya marka, sheekada sixirka, ninkay naagaa ugu dul tagay, kadibna wuxuu yiri macaanto wallaahi waa lay sixraday, reer Nairobi waa arada layfaloo taagaya, waa lay sixraday, maba joogin barayaa xilliga kaasoo tagaa xitaa ma ogeyn. Maanaa bixi jire? Maya. Maanaa yeeli jire? Maya. Wallaahi sixir baa iqaado u yiri, aniga ma bixin. Waxyaabahaas aa sameeyey dhanna saasaa igu kaliftay, mi fahante? Isdilow haday tahana, abaay macaan, korontaa meeshaan ku taalo, haddaa u baahana furaha gaariga lee gashanaa, wiif waa baxaa, laakiin inaa dhinta bara, ma fahanteen? Waxaa iska soo jaraa, halow, haa, wallaahi waa isdilaa, haa, sheekadaas kaa jalaana barta ma aanan soo sheekayn. Cabaas one day intaan meel usoo fariistay anoo ka hadlaya, maaragtay, noo amaanayo mooye, Ilaahay baan ogaa waxaan ka tabanay, dhibkii aan dareemaya, I know it. Laakiin waxaas nin Soomaaliya uu yahay, nin Soomaaliya kulli ma wada dhahay, laakiin qaaraan qiimo lahayn oo uselessiina. Anaana xaafadaha qaldan ka bilaabay, soo ani anoo og qaladkeyga mobilkan isii madaaraya, wallahi rabbulkacba madaaraya, kansar laa urd, waa fiirinaa bis, indhaha ku nuursanaa, indhaha bis ku nuursanaa.
Iska dhaaf gabdhahaas, iska dhaaf miyaa gabdha dhashay, gabaraa ku joogto, gabaraa dhali kartaa.
Aniga dadka igu soo calaacalaacalaya qoraalka wax soo dhigaya dhahaya, maxaa laga reebta? Wax badan baa hayaa, wax badan ma soo dhigaa, ma iska soo dhigdhigaa intaan xanaaqo oo shaydaan i dafo yaa. Aabbaha wasaxaa iga rabtaa? Aa, adi miya? Dadka aan leeyahay waxa iga soo dhig, waxa idinka soo dhigaa telefoonkooda codka lagu duubay. Qamar Suugaanin waxay dhaheen waan dileedna codka. Dadka say u daynaa marka kulligood maa safka maro. Wallahi niyo sometimes noloshaaba dadka qaar isku quurinbo. Qamar, magacaaga dhulka la galo, qofka iisoo qoraa ma magaceygu dhulka la geli karaa? Horaa isku qabnay.